Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonayaa inaan wax yaroo kooban aan ka idhaahdo arrimaha dulmiga ah ee ishuursan ee maanta waddankeena ka jira. Saaka waxaan xabsiga ugu tegay oo aan booqday Abwaan Baashe iyo Macalin Cabdulqaadir, oo labadoodaba sida aan la soconno xukun arxan darro ah oo cadaalad darro ah oo mandaqa iyo caqliga iyo garaadka qof kastoo waxgaradoo reer Somaliland iyo mujtamaca muslimiinta iyo qof kastoo kaleba ka baxsan lagu xukumay, oo cadowtinimo ay runtii ka muuqato lagu xukumay. Waxaan ku faraxsanahay inay noo sheegeen askarta oo jeelka joogta inay si fiican ula macaamilaan, dad wanaagsan ay yihiin. Annagana booqashadii aan u tagnay runtii askartaa waa uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ay noo qaabileen, ay noo soo dhaweeyeen. Waxaa kaloo saaka la kulmay qoysaskoodii oo maxaan ku dhahdaa faamiliyadoodii. Baasha waxuu ahaa aabbo 10 caruura haysta, isaga ayaa u shaqayn jiray oo maxaan ku dhahdaa mas-uul caruurtiisa ka ahaa, nin xoogsada ah oo wastaada oo guryaha la dhisaya ka shaqaysta ayuu ahaa. Macallinkuna macallin buu ahaa oo isaguna iskuul buu bara ka ahaa. Waxaynu ognahaynu naqaanaa macallinku inuu qaato wax $100 ka yar. Caqliga dhigaaya qof shaqaale dowladeeda oo $100 wax ka yar qaata in lagu xukumo inuu $600,000 lacag ka badan oo ganaaxa uu bixiyo, ee aan cadowtinimo iyo arrin gundheero ujeedo kale laga leeyahay ahayn, anigu ma garanayo. Probabilityga haddaad xisaabiso noloshiisoo dhan waxaa soo geli kara dee lottery inuu helo lama sheegin, maxaan ku dhahdaa, amaba si kale Ilaahay meel kale wax uga siiyo, laakiin waxaa muuqda qof shaqaale dowladeedaho waxa uu qaataa intaa yahay in intaa lagu xukumay. Waxay muujinaysaa siday u kala fogyihiin dadka wax xukumaya iyo waaqaca iyo duruufta lagu nool yahay ee maanta ay dadkeenu ay ku nool yihiin ee ay ku jiraan. Waxa kale oo isagana aynu ognahay inay dad fara badan fara badan oo kale oo reer Somaliland ay xidhan yihiin oo dulmi iyaguna maxaan ku dhahdaa ay ku xidhan. Qofka muwaadinka ahi khalad wuu samayn karaa, dembi wuu samayn karaa, laakiintiise marka aad eegto shuruucda iyo qaabka dariiq kasta oo nimankaa loo maray dariiq qaldan buu ahaa. Markii la xidhaya dariiq qaldan baa loo maray, saq dhexaa guryahoodii laga kaxeeyey oo maxaan ku dhahdaa loogu yimi. Madaxweynaha ayuu ahaa markii aanu madaxweynaha noqon ninkii hadlayay ee lahaa maxaan ku dhahdaa waa khalad qofka in gurigiisa loogu tago, inuu isdifaacana xaq buu u leeyahay buu lahaa. Markii nin hadda wasiire berigaa dowladdii joogtay ay guriga goor saq dhexaa ka xidhay, marka inuu wixii uu isagu shalayta diidanaa uu maanta sheegayo waa oo maanta dowladdiisa ay samaynayso waa ayaan darre kale oo iyaduna muuqata. Qofka muwaadinkii marka la xidho wuxuu xaq u leeyahay in si fiican loola dhaqmo, in la daweeyo haddii uu dawo u baahdo. Waxaynu ognahay inuu Sheekh Aadan Sunna isaguna xanuunsan yahay, isagoo xidhan oo dhakhtarka ku jira. Waxaan ku baaqaynaa isaguna inuu xaq u leeyahay in la daweeyo oo dhakhtarada la geeyo oo qalliin haddii u baahan yahay lagu sameeyo. Arrinta jirtee ah in jirdil lagu sameeyo uu ka cabanayana, muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay in baadhitaan lagu sameeyo arrintaasi, la xaqiijiyo inay jirto iyo inaanay jirin, oo haddii ay jirto la mariyo waajibka ay leedahay. Sababta dadkaasi ay u xidhxidhmayaan ee maalin walba loo xidhayo ee maxaanku dhahdaa cadaalad darradu ay u jirto, kow waxa ka ah xeerarka aynu isticmaalo ee inoo shaqeeya waa xeerarkii la sameeyey 1967-kii, markii dambena xukunkii kalitaliska ahaa ee Siyaad Barre uu maxaanku dhahdaa ka bedel iyo kaabis ku sameeyey 1974-kii. Waxa ayaan darraa inagoo ah qaran madax bannaan 27 sannadood in xeerka laynagu xukumaa xeerkii Siyaad Barre yahay, in xataa jaldigii la tahli waayo in laga bedelo jahligii Republic of Somalia uu ku yaalo. Dowladnimada aynu sheeganayno iyo waxa aynu doonayno iyo waxa aynu diidanaynaynu ka dagaalanay ayay dadku isweydiinayaan. Markaasi waxay tahay dulmigu magacyo ma kala lalaha. Qofka muwaadinkaa haddii la dulmo, yaa ku dulmay ma laha.
Laakiin wuxuu waa dulmi may. Shalay haddii Siyaad Barre lagu diidanaa inuu dulmi samaynayo, haddii lagu diidanaa inuu eex samaynayo, haddii lagu diidanaa inuu qabyaalad samaynayo, haddii lagu diidanaa inuu dadka dad gaara si gaara u eeganayo, maanta intiiba waddankeenna ayay ka jirtaa. Taasaana muujinaysa muwaadiniinta Abwaan Baashe waxa gunta u ah ee lagu haystaana ay tahay inuu nin wadani ahaa, inuu gabayo tiriyey, uu xisbiga Wadani ku taageerayo xilligii ololaha, maxaan ku dhahday, doorashada lagu jiray. Waxaa kaloo iyaduna la yaaba oo maxaan ku dhahday ilaa hadda maskaxda dad badan ay fahmi kari laayihiin mar qiimeynta lagu sameeyey sheegashada ah inay qof ganacsadaha oo muwaadina, qofka ganacsadaha ee muwaadinka hadduu soo dacwoodo xaq buu u leeyahay. Ganacsigeena in la ilaaliyo oo la koriyo oo la kobciyana waa waajib xukuumadda saaran, qofnabana inuu sharci darro ku sameeyo ma aha. Laakiintiise markii maxaan ku dhahday, sidee, maxaa xaq u siiyey wasaaradda isgaadhsiintu inay iyadu, maxaan ku dhahday, qiimeyn ay soo samayso, ay soo qiimayso? Waa isku qaladka iyo isdhexyaaca hay'adaheena, maxaan ku dhahday, dawliga ka jira. Arrimaha noocaasa ee maxaan ku dhahdaa burburka oo maxaan ku dhahdaa inoo horseedi kara, taariikhda inaynu wax ka barana ayaa wanaagsan. Waxa adduunka iyo hareeraheena ka dhacayana inaynu wax ka baranno oo aynu wax ka ogaano ayaa wanaagsan. Waxay naqaanaa qofku maanta hadduu xanuunsado oo maxaan ku dhahdaay ay xanuunka hayaa uu kaneeco yahay, waxaa laga yaabaa inaynu naqaano symptoms, waxa xanuunkaa ka soo baxa ee amaba xumad ha noqoto, amaba dhaxan ha noqoto, amaba qandho ha noqoto. Dowladaha dumaya ee baaba'aya symptoms bay leeyihin la daraaseeyey oo la yaqaano oo maxaan ku dhahdaa maantana waddankeena runtii si fiican uga muuqda. Haddii aan waxaa la joojinna ay dowladnimadeenu dumi doonta haddii la yiraahdo, insha Allah. Waxaa ka mid ah dadka arrimahaasi si fiican u daraaseeyey ee wax u qoran ninka la dhahdo, uga qoran nin la dhahdo Professor Robert oo maxaan ku dhahdaa Harvard University, jaamacadda Maraykanka ku taalle weyn ee wada taqaanaan, School of Governance macalinka ahaa. Waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha lagu garto ummadaha dumaya, calaamadahooda iyo waxyaabaha ay leeyihiin, oo aan saddex afar qodob idinla wadaagi doono, aan ka tallaabsan, aan ka taaban doono. Kow, waxyaabahaasi waxaa ka mid ah haddaad aragto ummad dad gaara si gaara danihii waxyaabihii wadanka iyo resourceskuu lahaa gacanta loogu gelinayo, ummadda sidaasi dadka maamula ay ku dhaqmaan waa ummad dumaysa oo hoos u socota. Haddaad aragto ummad garsoorkeedii iyo cadaaladeedii iyo systemkeedii ay fulinta iyo xukuumadda u shaqaynayaan, oo xukuumaddu waxa ay tiraahdo samee ay samaynayaan, oo aanay ka madax bannaanayn oonay si rasmi uga madax bannaanayn, waa ummad iyaduna jabaysa oo maxaanku dhahda ay dumaysa. Waa wax daraasad lagu ogaaday oo la xaqiijiyey oo intaasoo wadanoo adduunka ah maxaanku dhahday kasoo dhacday. Waxaa tusaale ku ah maanta xadhigga xadka beelay, maxaanku dhahday, hebel baa Facebook wax ku qoray lagu xidhayo Facebookyada la maxaanku dhahdaa sidii nidaamadii shuuciga ahaa Facebookyada la monitor garaynaya ee la eegayo. Waxaa kale oo iyaduna ka mida marka aan sharciga la ixtiraamahayn. Haddaad aragto ummad aanu sharcigu sarrayn oo aan sharciga la ixtiraamahaynin, ummadaasina iyaduna waxa weeyaan waa ummad dumaysa, oo dadkii la doonayay inay professional noqdaan ee wasaaradaha ka shaqaynayay, maxaan ku dhahdaa, agaasimayaasha ahaa ee levelkaa ku jiray aanay ahayn dad adeeg dadka u qabanaya, ay yihiin dad iyaguna dowladdu waxa ay doonaysa uun ka shaqaynaya. Waxaynu la soconnaa Madaxweyne Muuse maruu la shiraayay agaasimayaasha guud in uu yidhi siyaasad ma geli karaan oo maxaanku dhahdaa looma ogolo, sharciga ayaanu ogolayn. Madaxweynihii sidaa yidhiba ayaan daro shirkii golihii dhexe ee Kulmiye ay soo horfadhiyeen agaasimayaal guud oo ka tirsan maxaanku dhahdaa xukuumaddiisa. Markaasaanu ku odhan waar waa sharci daree ka baxa, markaasaanu wax maxaanku dhahdaa tallaaba ah ka qaadin. Markaase xeerilaalayaashii guud, maxaanku dhahdaa, ku-xigeenadii dadka garsoorkooda ka tirsanaa ay shirkii golaha dhexe ee Kulmiye ay fadhiyeen oo ay ka shaqaynayeen oo aynu kulligeen la wada soconnaa. Xisbiguna uu qoraal ka soo saaray, inkasta oo nasiib darro ilaa hadda cay mooyaane aanay jawaabi ka soo noqonin.
Waxyaabaha kale ee lagu yaqaano dowladaha, maxaanku dhahdaayey, ummadaha dumaya, waxyaabaha kale ee lagu yaqaano waxaa ka mid ah in dhaqaalaha sida loo maamulayo dad gaara loo xidho. Maanta waxaan la soconnaa in energygii la wado in dad gaara loo xidho. Waxaynu ognahay in xarkihii horeba ay dad gaara ugu xidhnaayeen oo ay kooto ku xidhan yihiin. Waxaynu ognahay in, maxaanku dhahday, waxyaabo fara badan oo xagga dhaqaalaha la xidhiidha oo dad badan cidhiidhi lagu saarayaa ay jiraan oo ay socdaan. Waxaa kale oo iyaduna ka mid ah haddaad aragto meel dad gaarihii ay doonayaan inay siiyaan inay iyagu xukuumaddii iyo dowladnimadii iyo wixii ay leeyihiin, iyaduna inay khatar weyn ay ummadaha ay ku yeelato. Waa daraasaadka la sameeyey waxa aan idiin sheegay, waxaan anigu leeyahay oo aan, maxaan ku dhahdaa, samaystay maaha, laakiin tiise symptomskoodii iyo xanuunadii ay maanta bulshadeenna ka muuqdaan oo dhibaatooyinkaasi ay jiraan. Diinteenna islaamkaaba iyaduna si fiican uga hadasha ummadaha dumaaya iyo, maxaan ku dhahdaa, siday tahay bini aadamku inaynu wax uga barano. Ya Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegaya intaasoo goor, maxaan ku dhahdaa, inala socda oo dhulka mara oo eega ummadaha dume iyo sida ay u dumeen iyo sababaha ay u dumeen. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegayo la cadhada ay cid u qabtaan iyo xumaha ay cid u qabtaan yaana idinka kaxaynin cadaaladda. Laakiin maanta waxaa muuqata inuu madaxweynuhu cadhaysan yahay, cadhadaa uu cadhaysan yahayna inay ka kaxaysay inuu cadaaladii eego oo dadkiisa uu isagu madaxweynaha u yahay uu u cadaalad sameeyo inay ka kaxaysay. Dulmigaasina uu yahay dulmi isaga hoygiisa kusoo noqonaya oo barito la weydiin doono. Ilmaha uu baasha dhalay ee ooyaya ee, maxaanku dhahdaa, aabihii habeen walba tabaya ee gaajada ku seexanaya, mas-uuliyaddiisa madaxweynaha leh. Haddii uu arrintaasi aanu dareensanayn oonu ogeyna, maalin kale ayuu, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah uu ogaan doonaa oo uu ka warqabi doonaa. Ummad duntay taariikhdeeda inteynana u soo joogtay. Waxaa laga yaabaa ninka yar ee aan imika, maxaanku dhahdaa, garanahaynina inuu aabihii joogay dowlad Soomaaliyeed oo la yidhaahdo dowlad waxay ugu awood badan tahay leedahay militariga bariga Africa ugu awooda badan bay leedahay oo dhaqaalaheedu degan yahay, ayuu ninkii haystay afka taagay, kibray. Dadkii yidhi qofka iga aragti duwani waa cadowgayga, qofkii yidhi qofka wax hagaaji yidhaahday wuxuu yidhi waa cadowgayga. Tiibaa maanta socota. Shirkii Kulmiyeyna la socotaan iyo in kale mooye, Cabdicasiis Samaale ayaa khudbad dheer oo qur-aan badani ku jiray ka akhriyey. Waxa uu intaasoo jeer ku celiyey cadowgeenna, cadowgeenna, isagoo cidda uu toos uga hadlaya ee u rifeergareynayaana ay tahay xisbiga Wadaniga inta taageerta. Cadowgeennu waxbuu inaga sheegaa, cadowgeennu sidaasuu yidhaahdaa. Marka ninkii dowladnimada iyo maamulka ummadda hayay u arka dadkii ka fikradda duwanaa inay cadow u yihiin, qofka kuu cadowgaa dee sidaad ula macaamilaysa waa taqaanaa. Macaamilaadka socda ee taageerayaasha Wadani lagu bartilmaameedsanayo, ee dhibaatada loogu geysanayo, ee qaarkood lagu xidhxidhayo, ee qaarkood, maxaan ku dhahdaa, ganacsigoodii lagu dhibaataynayo, waa cadaawadda uu sheegay, maxaan ku dhahdaa, Cabdicasiis Samaale. Cadow bay u arkaan, laakiin annagu cadow ma aragno. Kulmiye cadow ma aragno, xukuumadda cadow ma aragno. Dad walaala ah oo dan iyo siyaasadii ka dhaxayso, kala aragti duwan, laakiintiise, maxaan ku dhahdaa, bariiska ay tahay inay meel ku wada cunaan ayaanu aragnaa. Laakiin waxa ayaan darro ah inuu sheekhoodii, ya maxaa la yidhi, geerka geela duqiisu durduriya aarankiisa maxaad u malayn? Marka sheekhoodii uu cadow noo malaynayo, jabhadoodiina maxaad u malaynaysaa? Idinka ayaa ka jawaabi doona. Baaqa maanta runtii aan dirayo waxa weeyaan, annaga iyo xisbiyada siyaasigii waxaan isku haynaa afkaar siyaasi ah. Dalka sidanaa u fiican, dalka sidanaa u fiican. Tawaajibku naga saaran yahay mar kasta inay tahay aanu ka hadalna taa weeye. Laakiin markuu dulmi yimaado, dulmi markuu yimaado ee dad shacbi oo reer Somalilandna la dulmo, waa waajib qof kasta oo reer Somalilandna saaran inuu ka hadlo. Waxaan isweydiinayaa marka, culimadii meeda? Dulmiga wadanka ka jira iyo dadka la xidhxidhayo iyo dhibaatada loo geysanayo, culimadii maxay uga hadli lahayd? Runtii waa ayaan darra weeye, waana arrin mar dambe ay ka sheekayn doonaan. Waayo, haddaad dulmiga daawato maalin dambe ayaad, maxaan ku dhahdaa, waxa maxaa muxuu aayadda qur-aanka ahayd? Ka cabsada masiibo Aan ku koobnaan doonin inta masiibada samaysay. Fitnad ka cabsada, aan ku koobnaan doonin inta fitnada iyagu sameeyey. Waxa kale oo iyagana cajiiba, civil society-gi maye, xagee bay iyaguna ku maqan yihiin? Berri haddii la yidhaahdo doorashaa jirta, iyagoo wada yaacayaynu arki doonaa. Ma mashaariic bay ku shaqeeyaan? SONSAF meeday? Maxay uga hadli laayihiin dadkan maalin walba la xidhayo ee la dhibaataynayo, maxaan ku dhahday, la dulmayo? Maxay uga hadli laayihiin? Idinka qudhiina saxaafad ahaan waajib baa idinka saaran inaydun dadkaasi u hadashaan oo aad ka hadashaan ciddii aa aragtaan in dulmi lagu, maxaan ku dhahday, lagu haysto. Cidda aa mas'uulka ka tihiinna ka hadashaan saxaafadda un maaha. Qof saxaafadda marka la xidho waa ku fiicantihiinoo waa isu hiilisaan, laakiin tiise inaydun xaqa u hiilisaan oo qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland oo xaqdarro lagu xidho aa u hiilisaan, halkuu doona ha deganaadee, waa waajib idin saaran weeye. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya oon kusoo koobayaa, xukuumadda waxaad maanta moodaa inay keliya ta garanayso waajibka ay shacbiga ku leedahay. Cashuur intaasoo goor baa la kordhinaya, dadkii cashuurtii waa laga qaadaya, lagaga tegi maayo, qofkii waa la xidhayaa. Waxaad moodaa inay awooddaa ay exercise garayso oo keliya ta ay dowladnimada u garanayaan, laakiintiise ay iska ilaabeen xuquuqdii iyo, maxaanku dhahday, muwaadiniintu ay lahaayeen ee dastuurku u damaanad qaadayay. Sababta loo ilaabay ugu weyna waxa weeye shuruucda aynu ku dhaqanay ee maxkamadaheena yaallaa lama jaan qaadayaan waqtigan aynu iminka joogno, lama jaan qaadayaan teknolojiyadda. 67-kii sharci la sameeyey teknolojiyadda lama jaan qaadayo, dimuqraadiyadda lama jaan qaadayo, xisbiyada, maxaanku dhahdaye, faraha badan ee shaqaynaya wadankeena ka jira lama jaan qaadayo. Waa shuruuc iyo nidaam loo samaystay nidaam dictator oo in dad lagu caburiyo oo, maxaanku dhahdaa, dad lagu hor istaaga loo samaystay. Waa ayaan daro in, maxaanku dhahdaye, gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali uu ku shaqeeyo sharci 67-kii la sameeyey, isagoo nin dhallinyaro ah oo imika waxbartay. Muddadaa uu hadda isagu joogay uu ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare haddii uu shaqaynayo, inagu daar la nuuradeeyo uma baahnin, daar la dhisana uma baahnin. Dadka dhismahoodii iyo aqoontooda iyo shuruucdooda sidii loo dhisi lahaa ayaynu u baahannahay. Markaa maanta waxaan leeyahay Aadan iyo maxkamadda sare, waxaa idin yaalla imtixaan cusub. Imtixaano hore oo badan oo aa ku dhacdeen baa jira. Imtixaankaa cusub ee idin yaalla waxa weeyaan, Baashe iyo faamligoodu saaka waxay sheegeen inay ambiil qaadanayaan, oo arrintaasi in laga garnaqo oo si cadaalada looga garnaqo oo, maxaanku dhahdaay, dadka muwaadiniinta ah ee la dulmay xuquuqdoodii dib loogu soo celiyo ayaanu usoo jeedinaynaa. Dulmigu laakiintiisa hadduu istaagi waayo, wixii uu dulmi dhali jiray ayuu dhali doonaa. Waa mahadsantihi.